Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisadii abid ugu cuslayd ayaa ka taagan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay Canfartu 115 qof oo Soomaaliya ay gebi ahaanba ay ka afduubtay deegaanada Canfarta ee wadadaas ku xidha Jigjigiya Addis Ababa ay dhowaan ku qafaasheen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa heegan gelisay ciidankeeda, iyadoo xogaga Canfarta digniintii abid ugu dambeysay loo diray dadkaana si deg deg ah inay xorriyadooda u siiyaan lagu gaadhsiiya xafiisyada deegaanka Canfarta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shariiray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tallaabo culus qaaday, gebi ahaana ee shirkadda Ethiopian Airline laga mamnuuci doona soo gelitaanka Soomaaliya, digniin 3 beryahana la siiyey. Dowladda Etoobiya ayaa arrintaasi walaac aada u ballaaran ka muujisay, iyadoo Etoobiya ay markan ay wajihi doontaa caqabadii mid ugu cuslayd. Saddexda sargaal ee ugu sarreeya gobolka Tigray waa Debretsion Gebremichael, Getachew Reda, Genaraal Asafe ayaa saddexduba si kala duwan u hadlay. Gobolka Tigray ayaa xaaladu cirka isku sii shareertay. Xogaga Faana ayaa soo bandhigay kumanaan maxaabiisa oo milatariga dalka Etoobiya, iyagoo wadooyinka ku kaxaynaya milatariga dalka Etoobiya ayay kusoo bandhigeen bartamaha deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay Etoobiya xaaladii abid ugu adkayda colaadeed ka taagan tahay, dalka Itoobiyana uu u baahan yahay inay gebi ahaanba duco guud loo qabto, xaaladda dalkuna ay tahay mid faraxa ka baxday. Abiy Axmed ayay u badan tahay inuu furimaha hore u boqolo, gebi ahaana Addis Ababa iskaga baxo, ayadoo xaaladda colaadeeda dalkaasi ay marba marka ka dambaysa ay si weyn usii cuslaanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Sidoo kaleete markab dagaal oo aad u weyn ayaa soo gaari doona dhowaan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa mudaysay waqtiga markabkaasi gebiaama xeebaha Soomaaliya ilaalin uu soo gaadhayo. Ee Gooni, uu soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida ee xaaladda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa mar kale cirkaas kusii shareertay, markay Canfartu ay dhowaan afduubtay 120 ka badan dad Soomaaliyada rayida, ayna kala degtay basaskii ka baxay magaalada Jigjiga una socday Addis Ababa, iyadoo arrintan dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga xanaaqday. Sidoo kale xogu waxay sheegayaan inay dowladda deegaanka Soomaalidu fariin gaarsiisay maamulka Canfarta, wakti yarra u qabatay, oo sheegtay hadday arrintaasi ay jawaab deg dega ka bixin waayaan, dadkaana xorriyaddooda siin waayaan, in ciidamada Soomaalida amar la siinayo ay gebi ahaanba ayaguna ku burinayaan heshiiskii dhex maray labada qowmiyadood.
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Canfarta qaabka ay wax u waday muddooyinkii lasoo dhaafaan ka hadlaynay, dhibaato fara badan ayayna waday, deegaameyn iyo hore arrimo kale cusub ayay soo kordhiyeen. Waxaana la sheegay in saddexdii maalin lasoo dhaafay lagu amray inay ka saaraan galbeedka City shacabkooda iyo ciidamadooda. Intiiba way diideen. Haddana waxay kusii dareen in ay haddana afduubeen 115 qof in ka badan oo dad shacaba. Aaga Hawaas meesha la yihahdo ayay ku afduubteen, waana meesha markaasi dhibaatada faraha badan ay geysteen. Waxaa wararku sheegeen in dadkaasi jirdil iyo dhibaato loo geysanayo, dadkana dhalinyaray u badan yihin, dad safar ah ayay ahaayeen oo markaasi wax dhibaataana maysan wadan. Marka waxaad dareemi kartaa in Canfartu ay bilowday dhaqan xumida lagu yaqaanay. Hadda kahor ay toban qof jidka ku afduubteen, qaarna ay laayeen, qaarna ayagoo dhaawacayaan naftu ay daba hayso laga qaaday deegaano ay markaas ku afduubteen hadda kahor. Marka mar walba way sameeyaan dhaqmadan, waa lagu yaqaana. Canfartuna inaysan balan lahayn dadka Soomaaliyeed waa ogaayeen. Waxaa dhacday shalay in laga saaray ciidamada Soomaalida iyo dadka shacabka ee deegaanka galbeedka City, Garbiciis, Candhuufe, Cadeyto laga fogeeyey ilaa iyo 7 kilomitr. Kuwa Canfartuna meeshaas aan laga fogeyn waayo oo dowladda Etoobiya amar ay ka diideen. Marka Canfartu dagaal ay ugu tala gashay shacabka Soomaaliya hadda heegan ay ku jiraan, jiidaha hore dagaalka lagu soo celinayaa. Xaaladuna waxay noqonaysaa hadda iyo kow. Dadkii afduubteena boqol dhowr iyo tobanka qofoodna waxaa la sheegay inay qaarna ay dheheen lacag keena oo cidiina lacag weydiiyey, qaarna ay ku dheheen dad naga xirana rabnaa inaan loo soo daayo, haddana loo soo daynina waa idin dili doonaa. Marka xaaladdu misaal nashado meel xun ay maraysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ee dowladda deegaanka Soomaalida, maadaama heshiiskii ay Canfartu ay burisay, afduub ay bilowday, isbaara ay dhiganayso oo gebi ahaanba isbaaradan dad Soomaliya lagu afduubay, dad Soomaliya lagu cabsigelinayo, haddana heshiiskii in la dhaqan geliyo laisku ogaa, dowladda deegaanka Soomaalida fursadda ay hadda haysata muxuu yahay ama waddada furan ay tallaabada qaadi karto?
Marba haddii dadkii la afduubanayo shacabka ee dowladda Etoobiya aysan waxba ka dhehaynay, sidaas ay marka Ay ku fiirsanayso dadka shacabka waxay ku qasban yihiin dee iyaguna inay markaa dagaal galaan. Mar haddii aagii laga saari waayey oo dowladda Etoobiya ay ka diideen, wasaaradda gaashaandhigga ay ka haystaan macnaha taageero, xaaladdu waxaa dareemi kartaa in isbeddel uusan imaaneyn, dagaalna inay noqonayso. Ciidamada hadda Soomaalida in dib loogu celi doono jiidaha hore dagaalka ayay noqonaysaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida isku tashanayaan, mar kale ayaana dagaal geli doonaan. Taasna waxaa ku qasbaya Canfarta dadka shacabka la afduubayo, wadahadalkii ay markaasi ay kansaleen oo heshiiskooda aan la aamini karin ay jibiyeen, iyo tii kale hadda ay soo wadaan deegaameyntan ay kordhiyeen oo hadda mar maalinba meel cusub ay kordhinayaan. Dowladda Etoobiya ayaa la yaabtay dhaqamada faraha badan ay sameynay. War waxaan maalin walba aad soo kordhinaysaan iyo guryahan cusub xaggay ka yimideen? Maya, meesha waan degnaan jirnay, waana degnaanayna. Marka dagaal ayay noqonaysaa. Dowladda Etoobiya hanjabaad u dirtay, laakiin hanjabaadaas waxaan u malaynaa mid hoos la iskala ogyahay inay tahay oo meelna aysan gaari doonin.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladooda cirka ayaa isku sii shareertay markay dhowaan dowladda Soomaaliya tallaabo culus qaaday, Ethiopian Airline digniinta ugu dambeysay la siiyey. Maalinimada shalay baan dowladda Soomaaliya inay digniintaasi bixisay. Maalinba kasoo 2 beri oo keliya u hadhay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo gebi ahaanba Ethiopian Airline laga mamnuucayo soo gelitaanka hawada Soomaaliya ama gebi ahaanba inay deegaanada Soomaaliya ka degto. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay xakamayso Ethiopian Airline?
Haa, awood way u leedahay, wayna ka jooji kartaa hawadeeda. Marna shuruucda caalamiga haddii markaasi laga soo saaro in la joojiyo oo la mamnuucay, waa sida la mamnuucay, mana kasoo degi karto Soomaaliya. Laakiin waxaa loo soo jeediyey ilaa hadda waa la joojinayaa, waxaa ka horeyso inay shuruudda buuxiyaan. Fly Dubai iyo Ethiopian Airline labaduba waxaa lagu haystaa inay qalad ay ku dhaceen oo markaas madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbayo. Maalmihii lasoo dhaafana waxay bilaabeen inay dhahaan Addis Ababa to Muqdisho, maxaa la dhahaa, Addis Ababa to Hargeysa, Addis Ababa to Garowe, duulimaadkooda inay sidaas ka dhigeen. Marka waxaa la yidhi waxaa raacisaa shuruucda caalamiga waxay tahay Muqdisho, Addis Ababa to Muqdisho Soomaaliya inaad raacisaan, waa Garowe to Soomaaliya, meesha la yihahdo Hargeysa Soomaaliya inaad raacisaan waa shuruucda caalamiga u taalana waa midaas. Haddaa midaas samayn karinna, waxaa la yidhi Fly Dubai waa la joojin doonaa oo Soomaaliya ma soo caga dhigi doonto. Tan Ethiopian Airline waa la joojin doonaa oo iyadana ma soo caga dhigi doonto Soomaaliya. 3 maalmood hadday ku bedela shuruucdaas ay ku buuxin waayaan, dib dambe uma imaan doonaan Soomaaliya iyo Itoobiyana. Xaaladda awal bicirka ku jirtay, khilaaf weyn ayaa udhexeeyey, xaaladdu farahay ka baxday, dagaal ayaa loo diyaargaroobaya labada dowladood. Marka ayadoo saas ay tahay, haddana ganacsigii in la kansala ayay tegaysaa oo xaaladdu markaasi waxay ay sii noqonaysaa mar ka dambeysa mid faraha ka baxday. Waxaa kaloo jirto in hadda arrintan ay ku joojisay inay Soomaaliya raaciso, inay markaas ka dhigayso in Somaliland aqoonsigeeda ay ku qarinaysa halkaas, oo weliba Imaaraadka Carabta oo la socdo oo leeyahay Dubai to Hargeysa, Dubai, maxaa la dhahaa, to Muqdisho, waxaas inay soo qorayaan. Marka arrimahaas o dhan waa laga diiday maamul goboleedyada dhan. Arrimahaas oo dhan waxaa waaye ma dhici kartaa layiri inay Soomaaliya ka tirsan yihin, waa inay sheegtaan ma jirto meel Somaliland lagu aqoonsaday, cid aqoonsan kartana ma jirto. Xadgudub oo dowladeed haddaad samaysaana wadanka ma imaan doontaana, si toosaa laydinkaga mamnuuci doonaa lagu yiri. Dowladda Soomaaliyana amarkaas ay bixishido.
Gooniow, Etoobiya ujeedada ay ka leedahay maxay tahay arrintan? Way ogtahay Soomaaliya dal madax bannaan yahay, shuruucda caalamiga ah inay shirkadani raaci weydo, soo daandaansi dagaalka qayb ka mid ah maaha?
Ha, waa qayb kamid a dagaalka. Somaliland ayayna ku sabanaysaa, dhehaysaa maadaama aan ka reebnay Soomaaliya, meesha aan ka reebnay idinka ayaa Ha, waa ida aqoonsanahay.
Waa aqoonsanahay.
Marka waxyaaba saasay maqashiina arrintan Imaaraadka Carabta la qabto, laakiin de hadda 3 maalmood loo qabtay, maanta iyo beri bisa u hartay. Inta kale waa waxaa waaye way soo dhamaysteen oo daraad shalay way soo dhamaysteen. Maanta iyo beri haddii wax ka dambeeyo waxay noqonaysaa in diyaarad hawada laga joojiyo, aysan dib dambe usoo gelin. Midda kale, waxaa jirta diyaarad ayadana laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo ku degweysa magaalada, maxaa la yidhaha, Hargeysa doraad, oo iyadana markaas la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay, maadaama ay ka shakisay waxa ay wado. Marka waxyaaba badan ayaa jiro oo markaasi dowladda Soomaaliya hadda waxay ku biirtay ICAO, shirkadan ICAO la yihahdo oo hawada Soomaaliya qaabka internetka ay ku shaqeeyaan casriga ah ayay dowladdu la soo wareegtay. Awal dowladdu halo halo way ku shaqeyn jirtay, laakiin hadda waxaa la sameeyey hawada dhanaa shucaca lagaa gelinaa, mana degi kartid mar haddii shucaca lagaa geliyo in degitaanka hawada. Marka taas waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeysay in taas la joojiyo. Jabuuti ayna diyaaraddii markii dambe ka degtay, shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaan tegaynaa magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray. Saddexda sargaal ee ugu sarreeya gobolkaasi ama ragga sida weyn iskugu haya ee sida weyn isha lagu haya ninka guuleysan doona waa Debretsion Gebremichael, guddoomiyaha TPLF ee dhowaan isku caanashubay, iyo ninka la dhaha Getachew Reda ee madaxweynaha kumeel gaadhka oo asna maalmihii ugu dambeysay halkaasi shirar ku hayay, iyo taliyaha guud ee ciidanka TDF, ninka la dhaho Generaal Tadesse, ayaa saddexda warbaahinta Tigray si kala duwan oola hadlay. Haddaan ku horeyno Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka, wuxuu yidhi: "Waxaan soo ragayaa amaro ee gebi ahaanba aan ku dhaqangelinayno amniga caasimada Tigray." Oo wuxuu sheegay cid aan fasax uga haysanin ee maaragtay Maamulkiisa inayna shir ku qaban karin magaalada, xataa isagoo guddoomiyihii Debretsion ku sheegay inuuna shir qaban karin. Sidoo kale Debretsion ayaa shir qabtay, isna wuxuu yidhi tan anaa ka taliya, hadduu Getachew Reda ilaalin waayo shuruucda Tigrayna ama TPLF na xoog baan uga saaraynaa magaalada. Laba awoodood oon la dhayalsan karin oo si weyn isha isku haya ayaa halkaasi labadaba ay ka hanjabayaan. Labadaa markii laga yimaado, waxaa jira ninka jananka ee haysta ciidamada TDF oo asna warbaahinta la hadlay, ama gebi ahaanba ay ciidanka Tigray hoos tagaan. Ninkaasi si weyn ayuu u hadlay. Shacabka Tigrayga hadalkiisa maarata waxay u arkeen nin tallaabo military qaadi raba. Sidoo kale hadalkiisa dowladda Etoobiya si weyn ayuu cabsi weyn u geliyey. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu cabsi geliyey gebi ahaanba labadan hogaamiye ee labaduba ka madaxweyneynaya magaalada Makale ee sida weyn isku hayo. Haddaanu gudagalna hadalka Genaraal Tadesse, Genaraal Tadesse wuxuu yidhi horta gebi ahaanba ma dhacayso gobolka Tigray in lasoo farageliyo oy ciidamo ka yimid dowladda federaalka ama ciidamo shisheeye ama ciidamo dowladaha dariskiisa Eritrea ka yimid inay lug soo geliyaan. Wuxuu yidhi amniga Tigray anaa gacanta ku haya, dowladda federaalkuna waxa rusqa uma haysato ama amar ay gobolka Tigray kusoo geli karto ama ciidamo ay Makale ku keeni karta iyo caasimada ama cid ay kula safan karto. Wuxuu yidhi ciidanka Tigray awood waxay u leeyihiin cid kasta oo kusoo xadgudubta gobolka Tigray amnigiisa inay tallaabo ka qaadaan. Meeshaasi waxaa ka baxday gebi ahaanba hadalhayntii maalmihii ugu dambeysay socotay la yidhi Tadesse wuxuu la safan yahay Getachew Reda, Getachew Redana ogsoonahay inuu dowladda Etoobiya uu garab weyn uu ka helayo. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya inuu Tadesse dowladda Etoobiya uu xidhiir la leeyahay, lagana baqayo isagoo amarka dowladda fulinaya inuu oday Debretsion ah uu asna sidoo kale uu ninkaasi uu soo qabta ama gebi ahaanba xuquuqa TPLF ee gaarka isugu caansho tallaabo ka qaado. Marka Tadesse wuxuu leeyahay ma dhici doonto Tigray inay xabadi ka dhacdo, khalkhal la geliyo. Xoogaga siyaasadda isku haya sida madaxweynaha ku-meelgaarka iyo guddoomiyuhuna waa inay si dhaqso ah ay heshiis u galaan, miiska wadahadalka laisku yimaado si Tigray loo badbaadiyo. Tigray wuxuu yidhi haddii hawshaa ku socoto waxaa laga yaabaa inay Tigray waddadii ku burburina cadowgana uu ku furxila inay qaado. Marka wuxuu yidhi waxaan ka digaynaa fariimaha ay isu dirayaan labada hogaamiye ee ku kala ku sugan labaduba magaalada Makale. Marka ciidanka Tigray way ka madax bannaan yihiin baa la yidhi siyaasadda amniga Tigray basayna u xil saaran yihiin, ciidan aan ka Tigray ahayna amniga caasimadda ma soo faragelin karo. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, saacadba saacadda ka dambeysana gobolka Tigray waxaa laga baqayaa inay gacansaar uu yimaado oo maaragtay ama ciidamadan hadday tallaabo qaadaan oo labada ninba ay tallaabo ka hadday xidhaan, waxay noqonaysaa inay ciidanka TDF ay la wareegeen gobolkaasi. Ayagu hadday dowladda heshiis la galayaan oo isku caanoshubayaan iyo hadday dowladduba la dagaalamayaan iyo hadday dowlad madax banaan ku dhawaaqayaanba inay qabsadaan gobolkaasi. Waxayna digniinta uu soo saaray waxaa ka mid ah inay si dhaqsaa iskugu yimaadaan baro heshiis u galaan. Uma dul qaadan karra biro qaylada kasoo kala yeedhaysa labada ee guri ay kala degan yihiin labadaasna. Marka Getachew khatar weyn qudhigiisu ayuu wajahayaa oo guddoomiyaha ayuu aada uga baqaya. Guddoomiyahana ee qudhigiisa Getachew waa u hanjabay, isna wuxuu leeyahay shir ma qaban kartid, anaa madaxweynaha, anaa sharci ah, waraaq uu leeyahay anaa laysiiyo horaa madaxweynaha laga dhigay, mudaxileedkaygiina ma dhamaan, meel doorasho lagu galo laga adkaana ma jiro ayuu la ordayaa oon ka shaqayn doonin gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa si weyn halkaasi isha uga haysa, iyadoo dowladdu ay weli ay raadinaysa galaangal iyo qayb ay ku yeelato ama cidda ay la safan doonto. Ay weli dowladdu qudhigeedu tuhun weyn ayaa ka jiray, meesha ka galleed ayay raadinaysaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya goniow dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Etoobiya. Xogaga Fana muuqaal waxay baahiyeen ciidamo militariga dalka Etoobiya dariiskooda xun oo aada u tiro badan oo wadda lagu kaxaynayo, oo wiilal sarwaal dabagaaba qaba, qoryaha ee maaragtay darandooriga u dhaca ee wata, ay hareeraha ka kala socdaan way kaxaynayaan. Ciidan aada u daalan, aada u moraal jabsan, hubkii laga dhigay, sida raxan raxan loo wado, sida xoolihii la galbinayo ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Faana waxay leedahay kumanaan militariga Etoobiya ayaan gacanta ku haynaa oo maxaabiisa, adduunku waa inuu gargaar deg dega la soo gaaro. Dowladda Etoobiya ayadu maalin walba waxay halkaasi geysaa boqolaal dagaalyahan iyo kumanaan dagaalyahan ah oo ciidankeeda ka tirsan si ay Faanada ula dagaalamaan. Etoobiya xaaladeedu ma sahlana, marba marka ka dambaysana dalku colaada aad bay ugu sii baahaysaa. Xaaladda colaadeedna Etoobiya gebi ahaanba waa laga dareemayaa, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaanba dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xaaladda dalka Etoobiya ay aada u liidato, colaaduna ay xarkaha goosatay, hubkuna uu xoogag sharci darraha gacanta u galay, loona baahan yahay Etoobiya in loo duceeyo oo maaragta Etoobiya cid kasta oo fikrad ku darsan karta maamulkiisa xal lagu helayo inay la timaado. Waxaan ogsooneyn dhowaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu dhammaan xoogagas ku haya dalka, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba, uu ugu baaqay miiska wadahadalka in laisku yimaado. Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay Gebi ahaanba national dialogue oo muddo dheer hadda sanad ka badan uu ra-iisul wasaaruhu dabada ka riixay in la qabto ayaa gebi ahaanba suurtogeli waay, oo siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka dalka Etoobiya way ku heshiin waayeen in national dialogue Etoobiya laga qabto, sababtoo qolo walba sida ay wax u rabto iyo sida ay xukuumadda xilkaasi wax u rabto isma laha. Haddii aan dib u galo national dialogan, waxyaabaha lagu heshiin laaya waxaa kamid ah Etoobiya in miiska wadaadka isku yimaado. Waxaa kamid ah qowmiyadaha Oromada, Soomaalida, Tigray. Saddexdaa qowmiyaed waxay la taagan yihiin qodobka 39aad ee dastuurka dalka Etoobiya. Gebi ahaanba haddii la farageliyo waan ka go-aynaa dalka Etoobiya. Qodobkaas waxa uu dhigayaa maamulkii isku filaansho dhaqaale gaadha, isku filaansho amni inuu afti ka qaadi karo shacabkiisa ama baarlamaanka deegaankaasi intuu afti qaado inuu dalka Etoobiya ka goy karo ayuu qoraya. Marka waxay leeyihin national dialoga. Sidoo kale qowmiyadaha Axmaarada iyo qowmiyadahan dadka degan koonfurta Etoobiya degan, ayagu midnimada Etoobiya ayay rabaan in la wada joogo, laakiin see lagu wada joogi karaa? Si lagu wada jooga lama hayaa laleeyahay. Hal mid ba haddana laleeyahay, waxaa laleeyahay war baasaboorka iyo maaragtayay gebi ahaanba lacagta bes haynaga dhexaysa, inta kale aan ku kala tagno, arrimaha dibadda aan ku kala tagno, siyaasadda aan ku kala tagno, amniga aan ku kala tagno, calanka aan ku kala tagno, laakiin lacagta aan ku wada joogno, lacagta aan ku wada joogno ayaa laleeyahay. Marka lacagta aan ku wada joogno, lacagta Etoobiya ka wada shaqayso, laakiin wax kaloo dhan ilaa dastuurka ilaa sharciyada aan ku kala tagna ayaa laleeyahay. Qolahan Soomaalida iyo Oromada iyo Tigraguna barnaamijkaasay wataan. Marka waa la kala fogay. Xukuumadduna waxay rabtaa inay shir ayadu qabato, ay dhahdo ugu caanashuba 30 sano aan xilkan hayo, doorasho cadaalada iyo dowladda dimuqraadiya noqon, ra-iisul wasaaraha laga guri, madaxweyne ayaa la dooran, madaxweynaha Etoobiya ayaa la dhahayaa, ra-isul wasaaraha waa laga tegayaa. Sida dalal badan oo dee dalka Turkiga oo kale soo maray, ra-isul wasaaruhu awood lahaan jiray, lakiin madaxweyne loo guray yaa madaxweyne loo guray. Etoobiya dowlad dimuqraadi ay noqonaysaa, shacabka ayaa codanaya, madaxweynaha ay rabaan bay dooranaya, ama Soomaaliya ha soo baxo, ama Orom ha soo baxo, ama maaragtay Tigray ha soo baxo, ama Axmaar ha soo baxo. Qoomiyad kasta oo madaxweynaha ku guulaysata afka hore ka qaadanaysaa baa laleeyahay. Xukuumaddu taasay wadataa, taana iyadana waa la isku afgaran. Marka Etoobiya si kastoo ay ahaataba xaaladeedu meel fog bay maraysaa ama gebi bay ka lalaataa dhihi karaa. Caalamkuna si weyn ayuu ugu jahwaran. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan soo jeedisay Etoobiya in ay xaaladeedu ay khatar ku jirto haddaan si deg dega layskugu imanin, iyadoo sida wasaaradda arrimaha dibaddu ay tiri Abiy Axmed xal uma hayo Etoobiya. Saaxiibkay Gooni ayaan dib ugu laabanaya. Professor Gooniow, dowladda Turkiga waxay mudaysay baa la yidhi waktiga uu markabkan hubka culus ama diyaaraduhu ay ka kacaan xeebaha Soomaaliya ilaalin doono uu soo gaari doono Soomaaliya ee la mudeeya layidhi, iyadoon ogsoonahay inay Etoobiya ay duulaan weyn wado on geed lagu soo gaban, ciidamadooduna hadda la sheegay inay fadhiisimo military waaweyn ay ka samaysanayaan oo ilaa diyaaradaha ay ka kacaan sida xun wax u bambeeya xuduudka Soomaaliya, meel diyaaradda kasoo kacdaayba mis horeba ay meelo fofog ay garaaci karto oo gudaha Itoobiyana ahaa. Marka maxaa la sheegay? Turkigu muxuu mudeeyey?
Shida horta Turkiga wuxuu mudeeyey, waxaa jira heshiiska amniga, waxaa barbar socday arrimaha shidaal baarista. Waxaa la sheegay marka markab weyn oo dhanka amniga ah, qalab casrina saaran yahay, xeebaha Soomaaliyana waardiyin doono, haddana sameyn doono shidaal baaris ayaa soo gaari doono xeebaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen dowladda Turkiga inuu soo gaari doono bisha 9aad ee hadda fooda nagu soo hayso, maalmaha yar ka dhiman yihiin inuu imaan doono markabkaasi, howlo badan oo ka qaban doono dhanka iyo badda, isagoo amnigana sugi doono, islamarkaana sameyn doono ilaa saddex ceel baaritaan ku sameyn doono oo gobolka Mudug iyo Galguduud ah dhankeeda ah, oo markaa eriyada Hobyo ayaa la sheegay in ceelas laga baari doono. Wararkan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya arrintaas lagu wargeliyey oo loo sheegay in dowladda Turkiga markabkeeda ugu horreeyey oo markaas halkaas imaan doono. Markab kaloo Turkiga leeyihiin oo Jabuuti taaganaa jiro oo kii asaga wareegayay caalamka marayay, isagana kaas waxaa la sheegay inuu Turkiga ku laaban doono, laakiin isagana oo soo laaban doono 2 bilood kadib. Marka waxaa wararku sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo heshiiska amni la dhaqangelin doono, dowladda Turkiga ay la wareegi doonto xeebaha Soomaaliya amnigooda, shidaal baaristina ay sameyn doonto, welibana tababarka ciidamadana already ay bilowda laleeyahay, oo ciidamo tababar ayaa muddooyinka lasoo dhaafay la arkaya kuwa badda ah oo tababar weyn loo furay, ayagoo markaas dad cadaana qabanaya iyo qaabka tababarka la siinayo oo badda dhexdeeda tababaro ay ka qaadanayaan ayaa la arkaya. Marka hadda wixii ka dambeeya amniga si toos ayay u hirgelin doontaa dowladda Soomaaliya, waxaana la heshiisay leeyahay dowladda Turkiga. Heshiiskana dowladda Turkiga waa ka jawaabta, hadda ayay dhaqangeli doontaa bilooyinka soo socda sanadka dhimanna si toos ayaa loo gudageli doonaa shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo Somaliland iyo SSC xiisadoodu maalmahanba way taagnayd, ra'yo ciidan baa socday, Muuse ayaa campaign garayn waday. SSC qudhigoodu dee ilaa shalay iyo diyaargarow ciidan bay wadeen. Maxaa ugu dambeeyay dhankaasi?
Dhankaasi waxaa ka jira in Muuse Biixi oo tegay Ceeri Gaabo, islamarkaana uu sheegay Oo maalnimada shalay tagay, weliba oo sheegay in dagaal uu geli doono hadda wixii ka dambeeyna, inuu sheegay in markaasi aysan suurogeli doonin in laas warwareysto Somaliland xuduudeeda iyo waxa in laisweydiiyo inay suuragal ahayn, in loo baahay in xuduudka lasoo xiro, in loo baahay cid kastoo Somaliland dhexda xirato, jiida hore imaado.
Maalnimo shalay tegey.
Wuxuu sheegay in asagu uu tegay Oog, Qorulugud iyo meesha la yihahdo Ceeri Gaabo inay tahay aagii hore ee jiidaha hore dagaalka, islamarkaana cid uu kaga hibaysanaya aysan jirin. Waxaa kaloo hadla afhayeenka beesha Habar Jecel oo asaguna sheegaya maalmihii lasoo dhaafay inay tegi doonaan xuduudka Somaliland ee dowladda Ingiriiska ku wareejisay, ciddii ka hor imaadana xabad ay futada ka geli doonaan, sidoo hadalka u dhigay. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in hanjabaad ay sii kordhayso, saanad military in Etoobiya ka helaan, dagaal inay galaan ay diyaar u yihiin ayaa sidoo muuqato. Muuse Biixin wuxuu sheegay doorasho ha la iska ilaabo ilaa ay xuduudka lasoo xiro shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.